Jeesanno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaaliya midaysan sow meeshaan ima joogno. Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinima inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo aya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaalibaa leh. Sareedo hadday ku waarto, hadday silix iyo dhib gaadho, xumaanteed iyo samaynteed, Soomaaliya Soomaalibaa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beeree, yuuna wuxuu kaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaaliduu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gobol horena u fidsanayde, caano jiyaal cambacab buu biyaaye. Waxba islahay ha ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane, ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa diyaariniya. Dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas'uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas haddii Ilaahay yidhaahdo, Allana haynagu garab galo. Yuhuud Ilaaha casa wajallaha diintiisa ku sheega, qur-aankiisa ku sheega. Maaha maanta inaan calankiisa ku labisano, maaha maanta inaan u cararno inagoo haysano qul laa ilaaha ila Allah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaama ayaa lagu faanayaa, laleeya waa dad diin haysta. Hadday haystaan diintii ugu sharafta badnayd, inaga haysanoo muslimiina. Noolaada, israaca, midooda, Soomaaliya ha guulaysato.
Mahadsan xildhibaan Senator Farxaan.